Iyadoo ay maanta soo gaadheen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland wafdi ballaadhan oo ka socda ururka ay ku bahoobeen wadamada reer Yurub iyo weliba safaaradaha Sweden iyo Denmark, ayaa maanta kulankoodii koowaad waxay kula qaateen xafiiska wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka iyo horumarinta Somaliland xubno ka socday xukuumadda Somaliland. Kulankan oo saxaafaddu ay ka ahayd dibad joog tan iyo intii uu soconayey ayaa markii uu soo idlaaday oo warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey kulankan iyo ujeedadiisa iyo waxa uu ka daarnaa wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, mudane Dr Sacad Cali Shire, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland, Dr Maxamed Biixi Yonis, iyo Saydara oo ka socotay iyaduna ururka reer Yurub, waxaana yidhaahdeen sidatan.
Halkan inoogu yimi oo inoo martiya wafdi ka socda, maxaan idhahdaa, EU-da amba waddamada ku yuroobay ama ku bahoobay, maxaan idhahdaa, ururka EU-da, iyo xubno ka socda safaaradaha Sweden iyo Denmark iyo xubin ka socota ururkan OECD la yidhaahdo, waddamada horumaray ka socda. Waxay inoogu yimaadeen inay ina dhegaystaan oo ay nagala qayb galaan heshiis aynu diyaarsannay amba hab laynoo caawinayo aynu diyaarsannay oo aynu doonayno inay EU-du inoo caawiso amba waddamada Yurub ay inoo caawiyaan. Marka waxaan u soo bandhignay waxyaabaha inoo mudan, way naga dhegaysteen, waxay ka bixiyeen iyaga laftigoodu tacliiqii bay ka bixiyeen. Insha Allah waxa weeye waa qoraal weli qabyo ah oo socda. Wiiga soo socda waxaan isku dayi doonaa markaanu
Uu sheegay aadna aan uga hadalnay issuega la yidhaha New Dealka. Ajendaha iyagu wuxuu haddaanu Somaliland nahay in deal annaka noo gaara oo ku saamaysan wadciga iyaga iyo realitieska waddanka yaalla iyo development stateka aynu jirno. Waxaanu aada ugu faraxsannahay in dadkii halkan maanta wasiirku planningu ku soo casuumiyey wasaaradda kaleba ay nala garteen inaanu wada shaqayno. Insha Allah, saa wasiirku sheegay, inay Nairobi la isugu tago, hawshaa qabyadaana aynu dhaqso u dhammayno. Waxaananu ajendaheenu yahay inaynu dhaqaale iyo horumar iyo lacag iyo kharash weydiisano wax inoo qabta oo waxyaabahaynu aad
The European Union, Denmark, Sweden, and also OECD, World Bank, to have a technical discussion led by the Ministry of Planning and also with the important presence of other ministers, in view of discussing the New Deal process in Somaliland, and that New Deal process will be translated into a
Wafdigan ballaadhan ee ka socday ururka reer Yurub ayaa la filayaa in dhowaanaha soo socda.